Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Warka inaa kala heshaa linka rabaa. Halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisaa iska leh, security-ga hoteelkaa iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeeddaanna waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dawladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been nagu qasbaaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo? Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa lalahaa, qaraxa dhacaya, dhibkaa jira, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego. Hal qoray oo meeshaas la keenay oo dulsaar ku ah, hal qoran Allah ka dhigaya ma jiro.
Maadaama aad hubkan tirada badan aad halkan ku qabateen, hoteelka dowladda miyaa la wareegtay?
Waa su'aal fiican. Hoteelkan ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyaa. Qof Soomaaliyeed ha la maal gashto oo muwaadin Soomaaliyeed dembiile ha noqdo, dib ha ka noqdee, oo maadaama bacdama uu maal gashtay dalkan iyo dadkan, caasimaddaanna uu u yahay maaragta bilaca u yahay dadka public waayo. Sideeba hotel haddaa aragteen waa meel public-ga oo dadka oo dhan ay maaragta ka wada faa'iidaan oo la yimaado. Guri qof leeyaho kale lamid ma ahan. Sidiisii u shaqayn doonaa. Qorshaha dawladda u yaalla waxay tahay in digniin la siiyo hoteelkana, sidii aan ugu caway jirna dhammaanteen aan ugu wada cawayno, bacdamaa uu naga dhexeeyo. Dawladnimadana waxay dhiiri gelinaysaa horumarka iyo in maaragtay horumarka dalkan iyo dadkan uu shaqeeyo qof kasta oo muwaadina.
Waxaa la sheegayaa hubkan in dowladda keliya ay rabto inay isku sawirto oo qabiil ay leeyihiin. Arrintaa ka waran? Hubkan waxaa la sheegay in qabiil ay leeyihiin, dowladda keliya ay isku sawiri karto, kadibna ay celinaysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan qabiil iska, hubkan waxaa iska leh qabiil ma lahan. Hubkan waxaa iska leh niman mucaarada.
Sarkaalkii dowladeed ee hadla maxaa ugu jawaabaysaan?
Hubkan waxaa iska leh, hubkan waxaa iska lahaa, hubkan waxaa iska lahaa niman qaswadayaala. Sidaa la socotaan Miniraayo, sidaa la socotaan Miniraayo waa loo yimid ayadoo ammaanaha la yimid, fawdaa laga dhaliyey, kala dambayn la'aanaa laga dhaliyey. Taasaa keentay in la soo aado. Hub la qabtay oo dawladu qabatana dawladda awalba iska lahayd. Marka hore si sharci darraa shacabka gacantooda uga jiray, haddana haddaa gacanta lagu dhigan waxayna intaas waxaa dheer baabuur bannaanka yaallaa jiro Cabdibilaa, asagana oo waxyaabaha lala wareegay ka mid a, asagana waa sii duuba kartaan. Cabdibila buufsan. Waa mahadsantihin.
In dagaalkii Barmuudo loo adeegsaday.
Fadeexadii ugu weyneed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay ayay dhex fadhiisatay. Waxaan maqli jiray isma arke islaamka dhameeye. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ah ee madaxweynaha 4ta sano uu ka ahaa, ee muddo kororsigu uu samaystay, ee halkaas socotay, ee ka adkaatay Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug ciidamada u daabushay, ee Shariif Sheekh Axmed ka maarata meel saartay oo ka rartay meeshuu deganaa, Khayre oo asnana hub iyo drone loo adeegsaday halkii ka adowaa kusoo dhammaatay. Maanta hoteelka Hidliga la dhaho ayay ku fashilantay. Ma dad siyaasad xumada waxaa jirta, waxaa kamid ah xataa haddii aad ka baqayso inaad dhex fadhiisato, waxaa loo baahan yahay inaad waxaaga hoos u bashuuqsato ood aamusto. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal fiiriya, 49 aake hoteelka laga helay iyo laba shamshuutar sniper, qoryaha meesha fog qofka laga beegsanhayo, wejiga laga tooganayo, la calaamadaynayo, halkaa kaa dilaya wadnaha, madaxa iyo meel kastoo haad uu ka helo kaa tooganayo, iyo saddex drone iyo laba BKM. Hoteelkan Cali Mahdi baad maqlaysaan hadalkiisa. Marka waa inii sii dayn doonaa codkiisa, waad nageysan doontaan. Marka halkaasi waxaa kaaga soo baxday daroonku horta waxaa soo saara laba dal baa soo saara oo keena dalka Soomaaliya, China iyo Turkey. Daroonka dalalka soo saara ugu badanna waxaa weeyaan waa isha China caalamka. Daroonta waxay u qaybsantaa Mid isqarxinaysa oo sida kuwa Iiraan hadda ay soo saarto oo kale ah, iyo mid iktishaaf almacluumaat lagu talagalayo. Waxaa waa diyaaradahan soo saara xogta iyo informationka dhulka iyo cidda ku nool. Xataa waxaa jirta diyaarado soo saaraya qalab malmuus oo la xirto oo dhar ah, dress ah oo la xidho, dharkaasoo ay soo saareen xataa dhiigga qofka bini'aadamka ka dhex socda, systemkaasi ka soo saaraysa ayaa jirta. Waxaa kaloo jira diyaarado drone ah oo meel laga hago, kuwaasoo duqaymo sameeya. Marka waxaa kaloo jirta diyaarado ayaga la maamulayo oo gantaalka ridaya. Intaasay iskugu jiraan diyaaradaha hadda maanta meesha hoteelka laga helay. Ma aha diyaarado sameeya tajasus iyo informationka sameeya ma aha, laakiin waa diyaaradaha lagu xiro xabadaha ama qaraxyada lagu xiro ee wax qarxiya weeyaan. Waa yahay. Marka fadeexadii ugu weyneyd abid ayay dhex fadhiyaan. Dabcan diyaaradahan waxay ka soo degi karaan meel kale, kasoo imaan karaan ma jirto. Laba meelood bay ka imaan karaan. Maxaa yeelay magaalada Muqdisho iyo xuduudaha waxaa jirta inay jiraan dowlado iyo maamul goboleedyo wax soo mar wax kasoo soo mara la heli karo. Laba dal baa dalku la mid yahay oo daris la yahay, waa Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya iyo Somaliland oo hadda maaragtay gaar ah oo Soomaaliyaba dana gaara ka leh oo hagubata ah. Marka daroomadana waxay kasoo degi karaan laba meelood: garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, inkastoo ay jiraan garoomo kale, garoomaha kale maamul goboleedyada wax kasoo degi kara waa lala wareegaya. Kismaayo waxaan xasuustaa waa dhexdeeda Sudan, South Sudan, markab hub ah iyo awaday oo ku jiraan bastolada silent iyo kasoo waa la qabtay. Ha wada xaalaan ama wada xaale, taa kama hadlayna. Daroontan sababtay Soomaaliya ay ku imaatay, maadaama ay ku dowlad ay yihiin oo xogta oo dhan garoonka kuwa ka soo dega iyo kuwa ka soo dega dekedaba intuba ay xogtooda gacanta ay ku hayaan, maxaa koosgareeyay inay maanta hoteelka Hedl ay imaadaan? Sababta keen maxay tahay? Su-aashaasa falanqaynta ayay saaran tahay. Dabcan diyaaraduhu dowladda maxaa aragta? Waa arkartaa in diyaaradahan waxaa horta halis ku jira madaxtooyada dowladda Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha iyo dekedda. Saddexdaas halis bay ku jiraan. Saddex qodob bay halis ugu jiraan. Kow, waxaa la yidhaahday in daroonka lagu qarxiyo. Dabcan hadda intaas la soo saaray, kuwo kale ayaa ku jira magaalada iyo dalkaba oo soo degay oo lagu talagalay in lagu raadiyo macluumaad ama wax lagu qarxiyo ama lagu dilo lagu talagalay. Iyo garoonka iyo dekeduba intuba way duqeyn karaan, maadaama dowladdu ay tahay dalka dowladda u tahay oo ay hadda u xiniyo weyneed nimankii mucaaradka ahaa ee u xiniyo weyneed. Laakiin maanta waxyaaba fashilay ayaa jirta. Laakiin waxaa la rabay, mataqaana, inay ceebteeda ee dowladda ay qarsta la rabay waxyaaba badan in hadde waxaa la yidhi geel carruur qaaday ma dheeraa la yidhi. Geel ila xoolo waagi waa la kala dhici jiray. Waxaa la yidhi geel ay carruur qaaday meel dheer ma jiro. Dowladda waxaa loo baahnaa in ay informationkaas oo dhan ay qariso oo aan cidna aysan ogaanin. Waa soo saaray soo maha in idaacadaha loo yeedha maaha. Ayaga marka waxay lahaayeen kuwaha ku qoos qaateen, laakiin hadda caalama su'aal question mark baa la geliyey oo caalamka u gelinayaa sababta dalka bilaayiin dollar baa ku baxday marka oo la rabo in dalka dib u dhis lagu sameeyo. Hadda Turkiga oo kale lacaga trillion ayuu ku kharash garaynaya shidaalka soo saarisiisa. Marka Soomaaliya maadaama shidaal laga soo saarayo, loogama baahno in shaqaaqo iyo xurguf iyo heshiis la'aan ay ku socoto, sababtoo ah bilaayiinta dollar ee dalka gelaya waxay u baahan tahay si nabadgelyo in lagu soo saaro ayaa loo baahan yahay. Waa yahay, caqabadahaasoo dhan ayaa horta taagan. Marka su'aalaha question markyada laysdul taagayo ay xaraynayaan, sidee ku soo gaareen? Hadday arrintaa aynay soo gaareenna, waxaa loo baahnaa dowladdu inay si hoose, ilaa gamco geli jiro hoos baa loo dhaqa, soo ma ahayn? Waxaa la rabaa si dowladda si tartiiba inay xogtaa ku soo saarto oo tartiib ay soo qabato, miidiyaha loo yeerin. Maxaa yeelay miidiyaha dhammaan informationadana wuxuu informationada ama xogaha oo dhan wuxuu gaarsiinaya daafaha caalamka.
Waxaa kaloo jirta hadda Xalane cabsi hadda caawa ka taagan. Xalane caawa cabsi baa ka taagan ah diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee magaalada Muqdisho ee lagu qabtay hotel kadib lagu qabtay. Maxaa koosgal hubka macno male, waa suuragal. Dee dalku waa dal laga soo bilaabo Jenaraal Caydiid, burburka dowladda Soomaaliya ee Cali Mahdi ilaa hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu madaxweyne u yahay, inta madaxweyne u dhexaysay Cabdiqaasim, Cali Mahdi, Jenaraal Caydiid, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhaha Xasan Sheekh teeramkiisii, ninka la yidhaha Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teeramkiisii, iyo hadda intaa dalka hub baa soo galo, hub baa soo galo. Hubkuna markuu iska soo galo bariis cuni maayo, wax bariis oo la cuni maaha oo musqusha la geyn maaha. Hubku wuxuu u baahan yahay wuxuu dilo iyo wuxuu barakiciyo. Qof kasta dabcan waxaa la dhihi karaa qof kastoo Muqdisho ku nool iyo nawaaxigeeda waa hubaysan la dhihi karaa. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay dejin iyo nabadgelyo. Marka maanto hadda waxaa la yidhi hooyadan maxaa ku taqaana buu yidhi, dad cun indhalaan buu indhalaan waxay ku darsatay dad cunnimo. Marka maanta dowladdii inay maanta fadeexo ay dul istaagto, maxaa diidahaya kooxaha dowladda ka soo horjeeda inay daroontaasi ay gacanta u gasho oo saacad kasta, any time, ay ciidamada qaranka kusoo weerarto? Maxaa diidaya? Mal maanic, laa maanica, wax reebahaya ma jirto. Dabcan waxaa arkayda dowladda arki weyda daroogada kasoo degaysa bilibili iyo tramadolka, afaarahaas, waxyaabaha minaaminta kasoo degaysa garoonka iyo isha dekada kasoo degaysa arki weyda. Ma daroon bay arki? Daroon kumitro waa xasuustaan waa dhexdeera xataa ninka la yidhaha gudoomiyaha maxkamadda Shute inuu soo bandhigay daroono farfuro kumbiyuutara ku dhex jira inuu soo bandhigay. Dowladdaas garoon malka kaliniga qaban weyday, miyaa daroon qabanay? May, anigu kolley fikirkaa ma qabo.